Doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay. Waxaan rajaynayna haddii Ilahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Somaliland, saxaafadda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaalla.
Iyo ummadda reer Somaliland ay taageero buuxda siiyaan komishanka qaranka oo ay ka daayaan waxyaabaha kutirikuteenka ah ee aan saliyo raatoona lahayn.
Maanta waxa aanu kulan la qaadanay xog waraysi ah guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, guddidaas oo guddoomiyihiisii iyo muxuu ahaa xildhibaanadiiba aanu in muddo ah ka wada hadlaynay qorshaha iyaga iyo muxuu ahaa tallaabooyinka aanu iminka gacanta ku hayno, qodobadaanu gacanta ku hayno iyo tallaabooyinka noo qorshaysan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan goobgoob iyo hadal muxuu aha qodob qodob baanu isdul istaagnay. Waxaanan u sheegnay qorshaha iyaga iyo jadwalkaygu halkuu marayo. Waxaanan ka codsanay inaanu wada shaqayno oo wixii xog ah ama warbixina aanu wadaagno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay. Waxaan rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Somaliland, saxaafadda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaalla oo commissionka shaqadiisa run ahaantii loo daayo. Wixii issues ahe jirana, waxaa jira qaabab aanu la shaqayno danayaasha siyaasadda, dhammaan xisbiyada iyo ururada, halkaa lasoo mariyo haddii Ilaahay ka dhigo, loona jeesto sidii ay inoogu dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo qurux badan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaanu maanta la kulannay. Runtii arrin aad iyo aad u muhiima baanu ka soo download garaynay ama ka soo ware ka fahanay. Arrinkaasi waxa weeye in shacabka iyo xukuumadda iyo warbaahinta iyo ummadda reer Somaliland ay taageero buuxda siiyaan komishanka qaranka oo ay ka daayaan waxyaabaha kutirikuteenka ah ee aan saliyo raatoona lahayn. Haddii cabashi jirta oo siyaasiyiinta ama cidda ay khusaysaa cabanaysana, ay si toosa qoraal ugu cawdaan oo komishinka u gudbiyaan. Laakiin runtii hadallo caloolxumo ahoo ama baraha bulshada ku jiri doona ama waxyeeli doona geedi socodka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku kacaan bulshadeenna qaar ka mida ama koox ka midii inay mamnuuc tahay. Haddaanu nahay golihii wakiilada Somaliland ee aad soo doorateen, anoo ku hadlaya magacooda, inaad runtii ka taxadartaan waxa aad sheegaysaan ka sheegaysaan. Doorasho aad iyo aad iyo aad u runtii saadaal wacan oo qiimo badan lebay ayay noo sheegeen commissionku. Sidaa lagula shaqeeyo, annaguna aanu kula shaqayno, idinkuna aanu kula shaqaysaan.
Waxaan halkan u joognaa amaad idiin muuqda guddidii joogtada ahayd ee golaha wakiilada iyo komishankii qaranka. Waxaan maanta isugu nimidnay xog waraysi ah shaqadii aanu haynay qaranka, oo aanu wixii aan annagu haynayna si aan ugu darno, wixii ay iyagu hayeenna ay nooga warramaan oo warbixin aan uga siino, ama golihii aan mas'uulka ka ahayn ha noqoto ama shacabkii aan gobollada ka soo jeed ka soo gobollada ka tirsanaa aan mas'uulka ahayn ha noqoto. Kolley aad baan u sheekaysanay. Waxaan ku jirnay shirka 2 saacadood iyo saayid. Wax badan baan isla eegnay, wax badan baan isla soo qaadnay. Waxay noo sheegeen inay si fiican oo habsamile oo qurux badan ugu socoto hawshu. Wixii annaguna aan tala haynay waan siinay, wixii dambena inaan ka wada shaqaynaan isla garannay. Kolley inta maanta shirkaygu daaranaa intaasuu ahaa. Aad baad u mahadsantihiin.